Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa lagu taageerayay xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xubnaha xukuumaddaasi oo maalmihii u dambeeyey xilalka kala wareegayay wasiiradii hore ee xukuumaddii baarlamaanka ay kalsoonida kala noqotay. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa si gaara taageeradooda ugu muujiyey wasiirada amniga iyo waxbarashada Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Khadra Bashiir.
Dhammaan bulshada noocyadeeda kala gedisan ee xafladan qaayaha iyo qiimaha ay ka soo qayb gashay. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka sharafta leh ee walaalaha ee halka xafladda ku dhigay, ujeedadoodana ay tahay in la garab istaago xukuumadda qaranka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaciina, waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadi guud u soo jeediyo dhammaan xukuumadda qaranka Soomaaliyeed oo soo dhisay Cumar Cabdirashiid, gaar ahaan wasiirka amniga qaranka. Sida aada la socotaan, Khadra Bashiir waxay ayaduna ka mid tahay wasiirada halka maanta xafladda loogu dhigay. Ayadana waxaan gaarsiinaynaa hambalyadeeda.
Waxaanu halka maanta iskugu nimid oon taageeraynaa wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Maxamed Cumar Maxamed. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynaynaa ayagana wasiirka waxbarashada.
Sidaan berigii hore dhihi jirnay, congratulation iyo awguuri maaha, waa xil weyn, waa xil weyn. Ummad ka soo baxday burbur iyo muxuu ahaay dagaal sokeeye, waa xil khatar ah. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, ma aha Cabdirasaaq eedo mid aad subaga iyo malabka farta darayso, ee waa mid adiga ku dari doonto oo ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilkaa qarameeda lagu caleemo saaray inuu Ilaahay kugu guuleeyo.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa ka duwan xukuumadihii hore, waxaana ka dhex muuqda ilaa shan xubnood oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.